Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaalaha eena soo gaadhsiiyey halkaas. Marka xigta, nabigeenna Maxamed aynu ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Intaas waxaa ii raaca, halkan waxaynu ku soo gaadhnay waa isku duubni iyo isku hadaf iyo isku xidhnaansho. Horta marka koobaad waxaan dardaarmayaa kulligeenba, dhammaanteenba, inaynu waxaa weeye sida aynu isugu duubannahay aynu isugu duubnaanno ilaa awal ilaa aakhir. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ismadeenna dhaqanka oo sida runtiiya hawshaa haddaysan dee iyagu iskuduubnidaa keenin ama aysan dadaalkaa samaynin aynay halkaa soo gaadhi lahayn, oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa intaa ii raaca, waxaan kaloo u mahad celinayaa iyaguna dhallinyaradii isxilqaamay iyo dumarkii iyo carruurtii, innagoo xaaladdeenna Ilaahay og yahay oo cabsanayna oo qof dhiiran karaa jirin, dhagaxa iyo tuurayey iyo muxuu ahaayey iyo qodhiga, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maayirkeenna iyo maayir ku-xigeenkeenna iyo dhammaan xubnaheennii golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa iyagana ciidamadeennii sharafta leh ee difaaca ku jira ee ilaa hadda madashan quruxda badan, sida runtii aan aaminsanahay inaysan inoo qabsoonteen haddaysan dee difaaca inoogu jirin, ee ay ka mid yihiin ciidamadan Hiil Hartay ee inoo soo gurmaday ee walaalaheena iyo kuweenna kale reer isi maamulka SSC Khaatumo, iyagana mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadeenna uu ugu horreeyay Sheekh Aadan Weli, iyagana waxaan leenahay jasaa Allaahu khayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana qolyaheena qurba joogta oo sida runtii iyaguna door weyn hawsha ku lahaa, oo haddaysan dadaalin oo hawsha aysan iyagu xaggooda aysan ka soo dadaalin, innaguna aynan halka hawsha ka wadin, aanan meel dheer gaadhneen. Iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, Mawlid Haladigeed iyo muxuu ahaayey Fos TV iyo qaar kaloo inta kale aan magacyadooda garanay. Anu saxaafadda aad magacyadooda ma aqaan, halkaa raalliha laga ahaado. Ee dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha igula jira ee macnaha si gacantaaga iigu codeeyey ama kalsoonida ii siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta kale ee golaha ka soo qayb gashay ee meesha timid, iyagana mahad gaara baan u celinayaa. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan ku dardaarmayaa hawl badan iyo hadal yar, iyo inaynu daacad isu hayno, gacmaha isqabsanno sidii aynu isaga saari lahayn cadowgaa dusheenna fadhiya, aynu gacmaha isu qabsan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.